Wado mana ka hadlaya Khawaarij sheekadeeda oo caawa wax xoga kama hayo. Anaa iska xanuunsaday oo maaragtay sideeda kale hoose u xanuunsanaa, caafimaadkana Ilaah haya. Khawaariij warkeeda idima raadin, xogteedana idima hayo. Dagaal inuu dhacana waa ogahay, rag qaaliyana inay ku dhinteenan ogahay. Isku taxalluujin maayo Khawaariij raadinteeda. Hadda kadib wixii aan ka soo helo awoodo waa soo gudbinayaa. Sida xaqiiqdii runtii qalbigeyga kala hadlayaa. War saxaafadeed soo baxay oo Garowa hadda ka soo baxay aan rabaa inaan idiin dul istaago. Intii garabkayga ha share garayso, inta kalena waxba yaysa share garayn. Shir jaraa'idu Macallimow uu akhriyey aan rabaa inaan idiin dul istaago. Tan labaad, naxariista jannaalaha ka waraabiye walaalkay Liibaan Galcad, tacsidiisana inaa igu ducaysaanaan rabaa. Ilaahay jannadii Firdowsa caawa godkiisa inuu ka dhigo oo maaragta godkiisa jannada u hoydo inaan u ducaysiinaan rabaa intiinaan oo dhan. Ninkii maanta ku dhintay Khawaariijta dagaalkeedoo Liibaan Galcad la yidhahdo, sarkaalka ahaa, u duceey. Midda kaloo saddexaad, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay u malaysaa bini aadamka iyadu inay samaysatay oo ay warshad u soo saartaad u malaysaa. Hadduu askari yahay, hadduu nin madax hore soo maray yahay, hadduu shacab yahay, hadduu nin saxaafada yahay, bini aadamka iyadu inay samaysataa u malaysaaba oo ayadu iska leedahay. Siyaasaddaba uma yaqaanaanba. Siyaasad wuxuu inay siyaasad laga shaqeeyo oo siyaasad laga shaqeeyo oo halgan loo galo umaba yaqaanaanba. Waxay u yaqaanaan, ii sheeg, in markii xilka la hela layska muufaysta keliya u yaqaanaan. Haa, waxaa weeye marka caawa waxaan rabaa inaan sheego dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaan ku hormaraya qodobada Garowe. Waa idiin dabamarnaya waxa ka soo baxay. Shactiro weynna caawa waa idiin wadaa Garaawe, oo shactiradii ugu weyneedaa idiin wadaa caawa. Haddaana caawa inka qoslisiin Garaawe waxa ka soo baxay, maradaan ku jira ninkuma jiro. Haddaan ku qosli weydiin, adinkaa yaqaanadi wax shactiradii ugu weyneed. Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud saxaafadda inay samaysataad u malaysaa oo ayadu leedahay, ciidamada inay iya ku leeyihiin u malaysaa. Wiilasha aragtoo boorka aragtaloo diifta aragtaloo dhibka aragta marayo oo rafaadka aragta marayo, ayadu inay leeyihiin ay u malaysaa, hooyadood u dhashaa u malaysaa. Markuu xataa kii dagaal gala waa loo wacayaa, maxkamadaa looga wacayaa, niman suud u xiran yaa ku raaxaysanaya oo dhahaya see maaragtay ii sheeg Khawaariijta u weerarta haddii la rabo. Waxyaalo badanaa jira oo tiro badan oo na ogeyn. Bini aadamka inay samaysataad u malaysaa dowladdan. Waxaad u malaysaa markay xilka yimaadeen niman kambani shirkada oo faa'iide laga raadinaya qabsadaad u malaysaa. Niman siyaasad iyo dowlad qabsada uma eka nimankaanu. Kambani shirkada oo xisaabo ka soo baxda bishii la arko ayay dowladnimadaba u maleeyaanba. Bal u fiirsada hadalkayga caawa, waa Xasan Sheekh iyo gruubkiisa. Maxaad ka ogtaa marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiis ku yihiin inuu Garaawa dhex fadhiyo Sheekh Shariif? Maxaad ka ogtaa? Caawan kuu sheegaya, waa heshiis labada nin, waa riwaayad lagu ciyaaraya, dadaa lagu ciyaaraya, dadaana hadba meel loo jahaynayaa. Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu kula ballamayey aniga waa la ii soo gudbiyey, waana ii qarsoonay. Heshiisay ku wada yihiin inuu Garaawo shirkiisa fadhiyo. Dadaa loo been guurayaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo meeshuu jiraa la ogaanayaa, Dani meeshuu jiraa la ogaanayaa, wax walba wuu soo gudbinayaa, taleefanadiisu wax walba wuu isticmaalayaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa laba ninoo walaalaa. Siyaasaddaana Abgaal Cismaan waxay ka barteen Majeerteen, waxayna isticmaalayeen long time ay isticmaalayeen, waqti dheer ay isticmaalayeen. Majeerteenayna ka barteen, maadaama isbahays ay la ahaayeen inay maaragta dadka iyakoo dagaalsan ay meelo kale u kala arooraan. Waa sheeko cusub ay yaqaanaan. Taas ka soo gudub marka sideedda qodob oo ka soo baxday. Horta Macallimow waa xildhibaan federaala, u gafi maayo, laakiin taariikh horaan soo xasuusinaya maalintuu xildhibaanka qaadanaya oo maxaa Xuseen Rooble oo u diray Turkiga oo lasoo daaweeyey. Isagoo ooyaya horta xildhibaanka la siiyey oo loo diray Beledweyne, waa loo ooyay. Aniga xataa ruuxiga dalaadkiisa waa caawa arka soo shir saxaafadeed aqrinay. War ninkii weynaayo waryaha ahaan jiray oo saxaafiga oo rogcadaaga ahaa oo BBC da soo maray soomaa, ninka ooyaya Yuusuf Garaada aamusinaya, shib shib, kadib kaamirada, kadib kaamirada, kadib. Caawa waxaan arka isagoo la taagan waraaq. Horta anigu horta ku garaafayn maayo walaalkay, fikirkiisagana isagaa iska leh. Meeshuu rabana wuu ka hadli karaa, bartuu rabana wuu aadi karaa, qalbigiisana anuu shaqo kuma lihi. Laakiin midaan u sheegaya, Xasan Shiiqaan rabaa midaan u sheego.
Horta ragga ku soo dhisaa ceshan weyde, Dhaban Cadaa ka mid ah oo Hawiye ugu weyn, baarlamaanka Soomaaliyeedna ugu weyn, Dhaban Cadaa ka mid ah. Habeen dhawood wuxuu yiri dowladda mucaarad kuma yahay, sharciga la wadaan mucaarad ku ah. Waa laga hadalsiiye. Allah Xasan Sheekh, Allah Xasan Sheekhow, ragga kula jooga xuma. Allah Xasan Sheekhow, ragga kula jooga xuma, waxba kuu sheegi maayaan, wallahi gacantaa u wada taagan. Allah Xasan Sheekhow, ragga kula jooga xuma. Dhaban Cad waxba macno kuma fadhiya, iska daa. Ma albaabada ha ka furin, ma ha dhegaysan. War wuxuu waa dowlad baarlamaankii dhammaan kusoo dhisa waayde, waa raggii kusoo dhiso kuu dhibanaya. Dhaban Cad maalintii oo maaragtay saa ogeed lagu galaayay oo Fahad Yaasiin iyo raggii lahaa uu la hardamayay oo baarlamaanka lama furi karayo, waa la furi karaa uu la taagnaa. Aduu madaxweyne miyaa ahayd, Xasan Sheekhow? Maada ahayn. Asagaa ku soo saaray, maantana bannaanku kaa istaaga. Muxuu kaaga tegey? Wuu arka dowladdaadu, arka si u socoto, arka wadda qardajeexa inay ku socoto arka. Haa, Sheekh Shariif, intaasoo gooraan kula soo teliyay, waxaan ku yidhi hayso, ha iska sii dayn, laakiin ma aaminsana Sheekh Shariif inaad dagaalsantihiin. Anugu siyaasad aad isticmaalaysiin weeye nimankiina Abgaal Cismaan oo isla taqaanin waaye. Waa ina idiin fiican tahay oo halkaas Daarood gaxantaa laga soo gudbiya nimanka Daarood. Warbaahinta maanta waxaa yaacaysa niman Daarooda keliya isku tegey oo heshiis ku Garaawe isugu tegey oo qabyaaladeeyey. Been ha sheeginina. Maaragtay, Daarood keliya iskuma tegine. Waagii maxaa Cabdulaahi Farmaajo joogay, shirkii nimankii la dhihi jiray madasha wadatashiga, bahashaan nimankii la dhihi jiray ii sheegeen. War nimankii ii sheega Xasan Sheekh uu kasoo dhaxalli jiray iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Badbaado Qaran miyay ahaayeen? Haa, Badbaado Qaran. Nimankii iyakaa Badbaado Qaran. Daarood ma ku aragteen? Halino Daarood ma ku aragteen? Hawiye miran ma ahaayeen? Kulligood Hawiye soo ma ahayn? Adeer, bahashaadba meesha jirtaa la aadaya adde. Daarood keliya maxaa loo garaafeynaa? War ka dhaansada, ka dhaansada, barta harteen ka dhaansada. Daarooda maxaa loo garaafeynaya? Badbaado Qaranba waa wada taagnaayeen, Hawiyaa wada taagnaayeen. Maxaa lagu soo qorayaa 12-ka maanta hore Daarood? Waa ku faraxsanaha shirkaas ha socdo, waa soo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Xalaa waxaan fiirsanahay Jamaal Nuur nin la yidhaahdo. Jamaal Nuur wuxuu yidhi Reebaal, magaca Reebaal horta isagaa bixiye oo nimankan Daarooda u bixiyey. Waagi hore way kasoo dacwoodeen nimankan Daarooda, waxay dhaheen bah Reebaal nalaga daayo. Xala wuxuu yidhi marka magac kale uu bixiyey oo yidhi Reebaal waa iska soo dhicinay, niman liyaa Damanaana helay, Damane oo kala arooraya, qaarna Garab u arooraya, qaarna Muqdisho joogaan. Nimankii Abgaalaha magacaas ka daan ku dhihi lahaa Jamaalow, ma qabato Damane, Damane ma qabato Abgaal, ka daa magacaasaan ku dhihi lahaa. Xaal yaan lagaaga qaadin, nimanku waa niman walaalaheena. Hadda ka horaa waxaa li waa u maamaaya walaalaha Abgaal, xumaanna ma ahan, yaa maamaayada qalad loo fahmay. Hadda ka horaa waxaa liyi ninbaa wuxuu booqday meel suu ah oo xawayaanka lagu xanaaneeyo. Xawayaankii oo dhan oo wada qoslaayo u tegey, dhiq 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 dhiq, markii laga reebo dameer. Fiiriya, dameer keliya markii laga reebo, intii kale waa qoslayaan, dhiq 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 dhiq. Markaasaa le maxay ku qoslaayaan? Aa uu yiri, saa la yidhi arrin loo sheega maantay ay ku qoslaayaan. Wuu ka soo tegey dameer, wuu aamusnaa maalintiis, ma qoslayn. Maalin dambe u laabtay, waxaa qoslaya dameer keligiis, dhiq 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 dhiq. War dameer muxuu ku qoslaa? Uu yidhi arrintii shalay oo xawayaan ku qoslaayano maanta fahmaan. Abgaalow, ha xanaaqinine, arrintii shalay dameer ku qoslaayay ay maanta uu fahmaa la yidhi. Ninkaan la yidhaha dameer ay shalay xawayaan ku qoslaayeen. Horta waxa dadku fahansan yihiin dibaad ka fahmaysiin, waadna ka shallaayaysiin. Meesha loo kala yaacayo, Sheekh Shariifow, meesha loo kala yaacayo iyo dhabarjebinta iyo waxa la isku samaynayo dibaad ka fahmi doontiin, waana la eedi doonaa. Shalay maahana, daraaday ahayd markaa Hotel Maa'ida ku xirneed. Ku garaafayn maayo madaxweynaha ta, waana ku taageersana adaan weliba Xasan Sheekh caawa adaan kaa xigaa. Waxaa kula fiican inuusan ku eersan ninkaan isagaa jilbaha ku socda, Xasan Sheekh Maxamuude, inuusan ku eersanaa kuu fiican adiga, owsa ada jilbaha ku socodsiinaa kuu fiican, wallaahi bilaah. Oo aabwooni ka istaagtay nimankaa Daaroodaba ku filanba, faraha inaa uga qaadaa kuu fiican. Talaan ku siinayaa caawa aniga. Haddaad fahamta waayo sheekadii lagu qoslaayay maantay, haddaadan fahminna berri aad fahmi doontaa. Markii silac la maro, silac markii la maraad fahmi doontaa. Ha igu noqon sheekadii dameerka ku dhacdoo kale iskugu dhici, Sheekh Shariifo. Taasaan ku leeyahay. Abgaal Cismaan oo dhanna waa leeyahay caawa. Unukaa Xamar iskale ay leeyihin, madaxweynihii qarankay ku fadhiyaan, waxay ku fadhiyaan ii sheeg, unukaa Xamar iskale. Xamar nin walbo meeluu ka degan yahay xaniyihiisuna ku joogaa. Af laguma yeelan karo, faatixana laguma qaadan karo. Nin walbaba xaniyihiisu ku degan yahay. Dhul waayo, dhul la degan yaha waayo, wax lagu labista maana Xamar. Guri walbana AK-47 dhex yaalla. Dadka haddii ay isdagaalaanna Wixii laga dhaxlo waa la yaqaanaa, laakiin waxaa idiin fiican inaad in iska hadlayn. Waxaan u arkaa anigu siyaasad Abgaal lagu baabi'inayo madaxnimadiisa, mar dambana Soomaaliya soo hor istaagi doonin aan u arkaa, oo dad kale ay adeegsanayaan ciyaalkan dhawaaqaya oo nukaa Xamar iskale, sababtoo qof walbo difaacu ka galaa Abgaal. Mar damba nin dambe oo Abgaal in lasoo dhiso nin walbaba iska ilaalin doona. Ha, ree Bahaahinaan dhihi, ree Bahaahin, ha, ree Bahaahin ma aheed adeerow? Bahaahin ha aana heluu yidhi. Jamaalow, ka daa Abgaal magacaas, ka daa, ha dhihin mar dambe, ma qabato walaalahan, ka daa. Sheekh Shariif yaa Xasan Sheikh oo kala arooray. Anigu waxaan u arkaa waa is ogyihiin Jamaalow, waana iska warqabaan nimankaana, waa iska warqabaan. Wallahi inaana Jamaal iska warqabin ayaantaana aana wada hadlin, asagoo maha taageersanaya igu dambeysa soo ka laalaadana waa arka. Maadaan ku kala tagna mar hore aniga asaga. Ilaahay baan ku dhaartay caawi daacadan ila hadlaya inaana Jamaal is arag af 5 bilood 6 bilood inaana is arag iswicin. Asagoo Mahad taageersana igu dambeyso waxaan ku yidhi adiga isagoo meesha rabtiin iskala bax, anuu shaqo kuma lihi. Asagoo ka hor yimidna waa arka oo meel fiicanuu ii marinaya bahasha, hal meel fiicanuu ka wadaa Jamaala ii wado. Haddaa isku soo dhacna aniyo Jamaal, ha hal xanuunaan nahay aniyo Jamaal, ii daa bartiis ha iga wado. Maar horaa igu dambeysay Jamaal asagoo maaragtay Mahad iyo dowladda aniyo waxaan iyo waxaaga iska wadaa. Jamaal, ha mahadkaaga iska wado, adaa soo adoo ordaya haye imaan orduna igu yimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii ragga dhammaa orda igu yimid. Daar Calasow asagoo mar horuba tegaba, ma noolaba. Daar Calasow waa ninkii Xamar inta taga oo xilka doontay, waaba lagu bahdilaba Daar Calasow. Xaqiiqada runtaa idiin sheegaya, xilaa lagu siinaa, waa lagu siinaa. Waa nin qayba badan Daar Calasow. Markaa runta idiin sheego, inuu TikTok dhex fadhiyo oo suu rabo u hadlo ciilaa ka keenaya. Wallaahi bilaah inaana been idiin sheegin caawo, waa nin qaymo badan Daahir Calasow, ciil aa ka keenaya, naxuu Xamar kusoo arkaa ka keenaya. Faqi iyo mahad oo dadnimo ka doonta, faqi iyo mahad dadnimo male de. Midna waa xilka keliyuu raadiyaa, midna labaduba xilkay raadiyaan, dan kale ma yaqaanaan, iyo in adeer iyo walaal midna ma yaqaanaan. Labadoodaas intuu hoos tegay ay soo bahdileen, ha xiluuna ka raadiyey. Ogow Daahir Calasow TikTok inuu dhex fariisto oo gabdhaha yararkaa iyo wiilasha yararkaa ku dhex waasho ciilaa ka keenaya. Ninka ragga hadduu ciishado wuxuu rabuu sheegaa. Ha waxaa weye marka Jamaalna waa iisoo galay, Daar Calasowna mar horuu iisoo baxay, halkaana waa joogaa. Rag badanoo soo wada baxayna waa arkaa. Cunugii Xuseen, ninkaan Xuseen Cabdulle oo wariyaha ahaa oo Sheekh Shariif la tumaayana waa arkay, kabanka la garaacaya. Rag badanaa iisoo wada baxaya iida. Ha runaa idiin sheegaya, ragaa maaragtay halgamay, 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 laakiin ragaa waxay isku maleeyaan keligood inay halganka keenaan. Aadaa idiin salaamaya.